Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kasta iga daawanaysaan. Maasha Allah, sabaax alkhayr, sabaax alnuur, habeen wanaagsan, good evening, good morning, whatever ku tahay, good afternoon, whatever ku tahay. Maasha Allah, saaka waxaan yahay duca cusub iyo wacyigelin cusub. Okay, so marka hore waxaan ku bilaabaynaa adkaar sabax, maadaama salaad subax ay noo soo dhowdahay. Waxaan ku ducaysanaynaa: asbaxna asbaxa almulki lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alyawm وخير ما بعد. رب أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب القبر ومن عذاب النار. آمين يا رب العالمين. Second ducaa waxaa waaye kula ciyaal si walaahi naqrabaya, acuudu billah. Ducada labaad waxaa waaye: اللهم إني أعوذ بك من الجهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهل البلاء، من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهل البلاء، اللهم إني أعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. Ma fahanteen? Maxaa leedahay? اللهم إني أعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. Waa afar xaraf. Ma fahanteen? Afartaasay ka kooban tahay. Okay, so waa ku celcelinaysaa salaad kasta oo tukanaysid, insha Allahu tacaala. Balaayooyinka iyo shaqaaqyada iyo waxaa Ilaahay looga magan galaa iyo wax kasta oo dhibaato nagu ah. Okay, اللهم إني أعوذ بك من الجهل البلاء. Jahliga laftirkiisa waa balaayo, soo mogideen? ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. Ma fahanteen? Marka waxaa kaloo raacsiisanaysaa haddaa rabtid oo aada leedahay: اللهم إنا أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا. Or waxaa leedahay: اللهم إنا أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا متقبلا. Okay, addoommada Ilaahay acmaal way la yimaadaan, laakiin acmaasha baa waxay kala yihiin acmaal xun iyo acmaal wanaagsan. Okay, si aad u xaqiijisid camalkaad Ilaahay weydiisanaysid ayaad waxaa raacin kartaa haddaa rabtid: اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا. Camal wanaagsan oo la aqbalo. That's why ayaad u raacinaysaa camal saalixa mutaqabala, because camala mutaqabala hadaa tiraahda, camal wanaagsan wuu noqon karaa, camal xun wuu noqon karaa. Alright, salaad subax waxay iga dhiman tahay 5 daqiiqo. Okay, sidaa daraaddeed message-ka salaad subax ay soo dhacan fiirinaya karaa lahaada. Sidaa daraaddeed ducadaas ma akhrisi kartaa. Ma fahanteen? Wacyigelinta aan gala. Marka wacyigelinta waxaa weeyaan, waxaan daawaday nin Soomaaliyeed oo baraha bulshada si aada iyo aada dumarka single motherka oo aflagaadeynaya. Waa nin Soomaaliyeed oo ah nin soo against ku ah single motherada jooga reer galbeedka, si aada u aflagaadeynaya, waxaan afkeena soo qaban karin ku tilmaamaya. Nin yahow, single motherka aada caynaysid, ma og tahay markaad leedahay ogow single motherka reer galbeedka jooga iyo reer galbeedka waa heshiis markaad leedahay, gabdhaha ee Africa ku bahdilan, ee ayadoo bahdilan biilka bixinaysa, ayadoo bahdilan walacaysa, qudaarta iibinaysa, jaadka iibinaysa, maacuunta iibinaysa, nolosha la daalaa dhacaysa, aada garaacid ugu daraysay waad jaad iijad ku dilaysid, soo single mother sooma dhaanta inay single mother ahaato? Ninkaasoo kale markii la guursado, adigoo biilkiisa la daala dhacaya oo aada biilaysid ya oo aabbanimo aada u biilaysid, hadduu jirdil kugu dilo, miyaynan dhahmin single mother? Markaad leedahay single motherada reer galbeedka joogo yaan la guursan markaad leedahay, ma ogtahay kuwo reer galbeedka jooga laftirkooda in ay ku jiraan kuwo wanwanaagsan ee ahlu iimaan ah oo ahlu sabar ah oo ahlu Ahlu qalbi wanaag ah inay ku jiraan maad ilowsantaha? Midaad dayacaysid oo bahdilaysid oo rafaadinaysid, yaa ma waxaa rabtay inay kugu dulqaadato dhibaatadii Africa aad kusoo haysay? Markay America timaado amba Ingiriis ka timaado amba wadamankan Yurub ay timaado, inay isla dhibkii oo kale inaad u geysatid oo kugu aamusto miyaad doonaysay? Markaasaa u aflagaadeynaysid. Ma ogid miyaa inta dumar ee idinka idin dayacan, ee idin bahdilan, ee idin rafaadsan, ee maxaa la dhahay, amba reer galbeed ha joogaan amba wadankii ha joogaane amba wadaman kale ha joogaane, in ay adinka ay sababtiina tahay? Isma weydiinaysid midaasi? Yaa la weydiinayaa? Yaa lagala xisaabtamaya? Mas-uuliyaddii aada dayacdeen yaa lagala xisaabtamaya? Nin yahow, xishood. Single motherka markaad leedahay, ninka dhalaa inta fiirshay uu ka tegay markaad dhehaysid, ninka sababta uga tegay iyo sababtii ku kala tageen miyaad aqoon u leedahay? Ma ayadaa gardaran, ma asagaa gardaran? Waa maya. Markaad ragga Soomaaliyeed oo dhan adiga aad dusha aad saaranaysid oo dad malab ah ka dhigaysid, ma ogtahay rag xun inay ku jiraan, rag waajibaadkoodii gudan waaye inay ku jiraan? Soo ma ogid? Soo ma ogid rag kheyra mas-uul ah inay ku jiraan? Soo ma ogid ragga aad leedahay, maxaa la dhahaa, aad ku wacyigelinaysid single motherka, maxaa la reer galbeedka waa heshiis markaa dhehaysid, dumarka hadday timaado meel sharci leh, sharcigeeda ee adeegsanaysaa, sharcigeeda ayay isticmaalaysaa, because meel waxay ka timid aan laga aqoonin diin Islaam, aan laga garanaynin, oo inta looga dhaqmayo ay yar tahay, oo diinta Islaamkana qata mid afka sheegada, ma fahantay? Oo inta muxsiniinta ay ku yaraatay, ahlu iimaanka ku yaraaday, inta qalbiga wanaagsan ku yaraaday, inta daacadda ahay ku yaraatay ayaa laga yimid. Sidaa daraaddeed markay timid wadan reer galbeed ah ee cadaaladda ay ka helayso, yaa ma waxaad ku caynaysaa single motherka iyo reer galbeedka waa heshiis? Adeer, wax heshiis la yiraa ma jiraan. Dadku waxaa kala reebaya waa sharci. Sharci ayaan laiskaga dambeeyaa. Meelaan sharci nidaam ka jirin ogow, dumarku way ku bahdilin, way ku rafaadsan yihiin. Meelaan sharci nidaam aan ka jirinna ogow, dumarku way ku dhiban yihiin. Taas waa inaa ogaataa. Dib u eeg dumarka Soomaaliyeed ee Africa jooga amba wadamanka kale joogo amba Carabta xitaa ha joogaan haday doonaan, way ku rafaadsan yihiin. 99% dumarka, amba reer galbeed ha joogaan amba Yurub ha joogaane amba Africa ha joogaane, waa kuwo, maxaa la dhahaye, mar walba dhibka u nugul, dhibka hee kuwo u nugul weeyaan. Adigana waxaad iska dhigaysaa nin oo muxsin ah oo wanaagsan, oo ragga Soomaaliyeed oo dhan ay muxsiniin yihiin. Qaar muxsiniinana way ku jiraan, qaar xuxunna way ku jiraan. Taa iimaankaagii aqligaaga ha galo. Dumarkana dumar muxsiniinana way ku jiraan, dumar liitana way ku jiraan oo doqomo ah oo doqon la jeclaaday ah. So sidaa daraaddeed waxaan kaa rabaa in aad labadaba aan midna u badanino, labadaba dhinac, labadaada dhinac ay same ka ahaadaan. Aniga waxaan kuu sheegayaa in rag xunna jiraan, rag wanaagsan ay jiraan, dumar xunna ay jiraan, dumar wanaagsan ay jiraan. So inaad rag dumarka Soomaaliyeed oo wada single motherka oo dayaca iyo bahdilka mid iska diido, banaanka iska marisa ninka ay tiri, "Waryaa, anigu qaadan maayo waxa dhaqan xumada ah oo madhaqdama dhigaha ah, ani qaadan maayo," naagta tiri oo banaanka ka martay oo banaanka laga mariyey, dhib ma lahan. Kartideedii, naagnimadeedii banaanka iskaga marisay. You understand? Haddaad leedahay dulmigii aan idinku socono ee noogu dulqaata, maanta ma jiraysa. Dumartii taa samaysay ee u dulqaadan weyday bahdilkii inay ka dhiidhisay ee meel iska saartay ogolaatayna, dee ayadii naagnimadeeda, tii weli bahdilka ku jirtana sideeda u bahdilnaanaysaa ee u dayacnaanaysaa. Ma fahantay? So dumarka Soomaaliyeed isku mid ma aha. Midna bahdilkeeda ayay ku jirtaa, midna bahdilka banaanka iska marisay. Sidaa daraaddeed haddaa aragtid ilmo aabahoodii laga fogeeyay, haddaa aragtid, waa wuxuu asiga shaqaystaan dhihi lahaa, waa wuxuu asiga keensada in ilmihiisa laga fogeeyo ee banaanka ay ka kala maraan. Hadduu aabbo wanaagsan yahay, "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa" baa layiri, waay sababay in dumarkii ay ayadii le wax kasta ay samayso? Maxaa sababay? Inta badan waxaa laysku dagaalo dumarka iyo ragga Soomaaliyeed waa bixinta biilasha. Waa waxa badanaa isku diro. 99% waxa isku diro qoysaska Soomaaliyeed waa bixinta biilasha waaye. Bixinta biilasha, haddii ninkii Ilaahay "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa" Markuu gudan waayey ay banaanka ay naagti tir, "Banaanka iga mar," haddii aad la bixi weyda, ceeb kuma lahan gabadhaasi inay nin ilmaha aabood banaanka u dirto, because waa wuxuu asiga kasbaday. Hooyada saasoo kale dayacda gurigeedii haddii banaanka lagu dirana, ayadana waa waxay ayada shaqaysatay. Soo sidaa daraadeed waa inaa mid mutawasid ahaataa. Rag xuni way jiraan, dumar xuna way jiraan. Soo dumarkoo dhan inaad ijaafaysid oo aad caysid oo aad eye ku tilmaamtid oo haras aad ku tilmaamtid oo waxun aad ku tilmaamtid ma ahan. Maanta waxaa Soomaaliya ka jira rag muqayiliin ah, mucsiriin ah oo waxba haysanin, shilinkay helaan ayagoo ilmahooda og inayna caano haysan, saaka dab loo shidin, qada haysan, casho haysan, oo shilinka helo intuu jid duurka la maro ayuu jaad ku iibsadaa iyo sigaar. Caruurtiisa qadaysa, caruurtiisa waxaa lagu quudinayaa deyn lagu quudinayaa, caruurtiisa baati deyni bay xiran tahay. Waxay caruurtii xiliyada ciidda ah way ka walwalaysaa, waxay caruurta farxadooday ka walwalaysaa, waxay ka walwalaysaa gurigeeda qurxinteeda ka walwalaysaa, waxay ka walwalaysaa isheeg wax kastoo farxad ah, because ninka ay guursataa nin mucsiro haddana balwad leh ah. Sidaa daraaddeed maxaa keeni kara marka in dumarkii ay duruufo intaa lag inay ku sabraan? Maxaa keeni kara? Isweydii. Imise dumar aad intaad banaanka ku guursateen caruurta aad ku dayriseen? Hadda gabadha oo wiilasha Soomaaliyeed oo maxkamadda lasoo taagay, maxaa la yiraahdaye, lasoo taagay, ninka la iisheeg magaciisa, shuuta lasoo taagay labada dhalinyarada ah, wax hooyo uur leh oo intii ninkii uur u yeelay on the wayga kaga dhaqaaqa ayay ahayd. Hooyada dayaca u dhimatay oo la waayey wax u saxiixa qaliinka ilmaha iyada in la kala badbaadiyo, oo laba wiiloo dhalinyaro ah oo ciidanka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa u saxiixay, midna iska dhigay aabaheed, midna iska dhigay walaalkeed, midna ninkeed iska dhigay. Kadibna maxkamadda shuuta lasoo taagay oo loogu bedelay inay ku heshiiyeen, nacam, heshiis oo dil ah dad ku heshiiyeen. Dadkii dhakhaatiirtan waxay dhaheen, "Anaga haddaa rabtaan shuuta kasoo daawada, anaga qofka markaan weyno saasoo kale go-aan baan gaarnaa," bay dhaheen, si ilmihii hooyada loo kala badbaadiyo oo shuruudo kuma xirno markaasoo kale. Laakiin labadan wiil waxay sameeyeen si Soomaalinimo ay ku jirto ayay, maxaa la dhahaaye, ay axsan ugu sameeyeen. Ma fahantay? So I don't know waxa lagu xukumi doono labadaas dhalinyaro, laakiin hadalkooda markaad daawatid, qalbi lama xaqiijin karo, laakiin af baa la xaqiijiyaa. Afkooda waxay ka qarteen in ay gabdhahaasi ay u badbaa gabadhaasi ay u badbaadinayeen Soomaalinimo, ayna aqoon kale u dhexaynin. Gabadhaasi ay u saxiixeen in la qalo iyadii ilmaha la kala badbaadiyo, oo waqtigeedii halkaas kusoo galay, maxaa la dhahaaye, saas ku geeriyootay, maxaa la dhahaaye, ayaa maxkamad loo soo taagay. Weliba hadday rabaan gabadhaas inay dilaan, saddex isbitaal bay geeyeen. Saddexda isbitaalba waxay soo dhaheen, "Qaliin waaye, gabadhan caadi uma dhali karta." Maadaama qaliin la yiri, qaliinkiina ay ku geeriyootay, ilmihiina markii oxygenkii ay naqaska ku xirman, ilmihii already intayna ayada geeriyoonin ilmihii caloosheeda ku dhinteen, ku geeriyoodeen. Kabacdina ilmihii meyda laga soo saar, kabacdina ayada geeriyootay. Qaladkaas yaa iskale? Yaa saa u dayacay? Nin Soomaaliyeed soo maahayn? Nin dhalinyaro Soomaaliyeed soo waxa odaweyga uga tegay oo ilaa hadda ninka ilmaha ka dhalay nin ciidanka ka tirsan waay ay sheegtaa la yiri oo military ah. Haye, yaa dhibaatada u geystay? Yaa dayaca intaa la yaa geystay? Isma weydiinaysid, adeer? Dumarka intaad soo dayacdeen fida hoos u fiiri. Intaadan dumarka ijaafeynin ee single motherka aadan ijaafeynin, dhibaatooyinka ay dumarka ay qarsanayaan, ay la aamusan yihiin, ay la hagogan yihiin, hoos u fiiri. Iyo ku cadaaneen nimanka halkan markii la imaaday maxkamadii ay ku kala baxeen si sharci, sifa sharci ku kala tageen. Ha fiirinine, waxaad fiirisaa inta dhibaato la hagoogan. Fiiri inta dhibaato gabdha Soomaaliyeeda oo u dayacan, oo hooyo Soomaaliyeeda oo aabahooda noor oo 20 jiro ah ay sida agoonta ay u korinaysaa, sida agoonti ah. Haddii hooyadii iyo aabihii ay isfahmi waayeen, ay kala tageen, taasi macnaheeda maaha in caruurta ciqaabta la mariyo. Taas macnaheeda maaha in hooyadii qiiqa iyo caruurteeda laysla tuuro. Adiga saas baad lahayd, waxaad lahayd hadday hooyada kugu xumaato, ee hooyada kugu xumaato, waxaad lahayd qori qiiqiisa waa laysla tuuraa, kabii xaarkeed waa laysla tuuraa. Baad aad faraysa ragga Soomaaliyeed. Khayr mas-uulnimada intaa la eg aad ragga Soomaaliyeed aad faraysid, adiga aakhiradaada ilaalso.
Dhibaato ayaad ku leedahay ninka adiga taladaada noocaas qaata, ma arkaysaa? Maxaa la yidhaahdaa, saa sameeya iyadoo caruur loo haayo, ninkaasoo caruur loo haayo, caruurtiis hadalkaagaas intuu dhegeysto ee kaga dhabeeya ee gabadhaasi hooyadiis isla dayriya ee mas-uuliyaddii aabanimo gafo, ma arkaysaa, oo hadalkaaga darteed u sameeya, adigaa iskale dembigaas, adigaa responsibility ka ah. Sidaa daraaddeed ninkaas aad baan uga carooday, aad iyo aad baan uga carooday. Wallaahi bilaahi, meel layga sara xitaa ma lahayna saa uga carooday videogiisa. Waa khalad, khalad weyn buu ku hadla ninkaasi. Maangaabka adigoo kale ah ayaa ku daawanaya, like kuu saaraya. Waa ku arkay kumanaan kun iyo something like kuu saartay. Dulmiyay kugu saareen, because dulmigay kugu saareen waxaa waaye in ay dumarka ay la silcaan, caruuraha ay la balanbalaan, ay la dhibaatoobaan ayay la kugu saareen. Khayr mas-uul adigoo kale ah waa waxaa laagka kuu saaray oo mas-uuliyadaadii gudan weysay, tii aabanimadaadii dayacday, tii maxaa la dhahay Ilaahay ku saaray dayacday. Soo sidaa daraadeed ha ku guubaabini ragga Soomaaliyeed ee maxaa la dhahaye khayr mas-uulka ah, ha ku guubaabini inay khayr mas-uulka la sii naqdaan. Ee waxaad ku dhiirigelisaa inay khayr mas-uulnimada iska daayaan, mas-uuliyadda Ilaahay saaray si nidaam inay u gutaan iyo sharaf iyo cizo leh, because Qur-aanka ayaa lagu sheegay in الرجال على النساء، الرجال قوامون على النساء layiri. Aayadda xitaa waa gafsiiseen. Qur-aanka lagu sheegay. Sida Qur-aanka uu sheegayna waa in dumarka loola dhaqaa, ama si nadiif u dhaqda ama si nadiif u fura. Maxaa isjijiid keenaya? Haddii la kala tagana macnaheeda ma ahan naagtii iyo ilmaheeda in la isla tuuro. Ilmahaas aabood mar walba kaama haraya, aabba u tahay, amba xumaaw amba fiicnaaw, aabba u tahay. Cid kuu bedelaysa aabanimada, cid kaa bedelaysa, cid kaa saari karta male. Si walbo biilashiisa amba maxaa la dhaha mas-uuliyadaada aa u gabtay maalinta adduunya haddaa guda weysa, maalinta aakhir ayaa mas-uuliyadda lagaa gudaya. Taa waa inaad ku xisaabtantahay. Ninka khayra mas-uulka aho, haddaad mas-uuliyadda Ilaahay ku saara haddaa adduunka ku guda weysid, tii aakhirabaa meel kuu taala. Ninkaas noocaasoo kalena hadalkiisa dhegeysanina ee dumarka dhibka aad ku haysaan kale ay la hagoogan yihiin hoosa loo fiiriyo. Ani rag dhibaataysan weli maan arkin. Nin aab way yar tahay aabba ilmihiisa ka la balanbalayo, la kacayo, la kufaayo, waa uu yeerya. Aabba aabba dhaafay weeyaan. Aabba aabba dhaafay ayaa ilmihiisa la kaco, la kufo. Imise hooyadu intay tii Rabbi u timid geeriyootay, ilmihii ay iskeeni waayeen oo eedi intuu u dhiibay ee eedadii dayac dayacii dayac ugu sii dartay. Imisa, imisa, imisa mis weydiiseen? Marka ragow, Ilaahay intaad uga baqdaan, mas-uuliyaddiin Ilaahay idin saaray si wanaaga u guta. Haddaadan guda karinna ee aad ku fashilanta mas-uuliyaddan, si wanaaga ku kala taga, ayadoona dhiba dhicin, ayadoona laysqa qabsan, ayadoona lays eedaynin, iyadoona lays aflagaadeynin, iyadoona la isku xadgudbin, iyadoona laysu gafin. Shala wanaagaad isku guursateen, abaaye, aboowe, xabiibti, xayaati, idinkoo isdhehaysaan ayaad wada aqal gasheen. Maantana haddii calafka soo dhammaada, cid celi karta ma lahan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa in aad ka digtoonaataan khayra mas-uulnimada qaarkeed. Waa wax ceeb ah, waa wax shameful ah, in aad ka fogaataan oo ka fogaataan. Ninkaasi TikTok miyaa, ma aqaan, ma YouTube kan ku arkay, ma garanayo. Nin aada u caraysan oo aada bushanta hoos uga qaniinayo, malaha xaaskiisaba reer galbeedka markay timid banaanka ku turta umalaynayaa. That is why ayuu u caraysnaa ninkaasaan isleeyahay. Sidaa daraaddeed haddii aad kala tagtaan, waa kala tagteen. Haddaa isla joogtaan, waaba isla joogtaan oo si wanaag ku wada dhaqma. Laakiin ma ahan adiga in aad dumarka Soomaaliyeed ee single motherka ee dhibaataysan ee dulman ee madluumiinta ah inaad daalim ka dhigtid. Daalim waxaa ah ninka mas-uuliyaddiisa gudan waaya daalim ah. Ninka waajibaadka Ilaahay saara gudan waaye ayaa daalim mujrim ah. Kaasaa daalim mujrim ah. Kaas camal in banaanka la iska dhigana shareecada Islaamka qabta, shareecada Islaamka ayaa qabta, ma fahanteen? Haddii mid ku guursanaya ee helaysana, adigu kama celin kartid oo caruurta saaba u naqanaya, ma fahanta? Hadday ninoo dhan go-aan ka gaartana, ayadaa go-aankeeda iskale haweentaas oo ilmaheedas ay ku ekaanaysa ee saas ku korsanaysa.
Taas go-aankeeda ayadaa la. Hadday midku guursanaya helaysana, ayay go-aankeeda ayada iskale, labada go-aanba ayada iskale. Laakiin inaad media intaad soo istaagtid ee aad tiraahdid haweenku waa ay harasa ah, waa ay kana, waa kan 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 kan, 12 cay aan islahayn inaad u tirisid, that is shame on you. Waryaa Soomaali, waryaabaa tahay, kulama yaabaye. Afkaaga iyo adinkaaga haddaadan wax wanaagsan aadan ka sheegaynin, afkaaga xir. Be silent ahaw. Be silent if you don't tell the good things. Ma arkaysa? Haddaadan wax wanaagsan aadan sheegaynin, you have to be silent ina ahatid. Haddaad wax wanaagsan aadan sheegaynin, be silent. That's what I'm advice you guys. Gabdhaha Soomaalida waa gabdho dahaba, waa gabdho boqoro ah, waa gabdho ceebahooda iyo caydooda iyo bahdilka loo geysanayo la hagoogan waaye. Waa gabdho gob ah weeyaan, waa gabdho aan gun ahayn. Ragga Soomaaliyeed qaar ayaa gun ah, qaarkood ayaa gun ah, qaarkoodna waa gob weeyaano. Haweenta ayadoo kalbe kalbeynayso oo kabta iyo kasha kasoo horeysa, haween saas way jiraan. Haweenta laftirkooda anuma dhinac beelayo. Kuwa waxaa jira kabtii kasha kasoo horeysa iyo aflagaadada iyo bahdilka kasoo horeeya, haddana lala aamusan yahoo la haysta. You understand? Rag gob ah oo naago noocaasa haysto, ilmo ka dhalayaa buuxan ya ee aan ogolayn ilmahaasi bilaa hooyo inay noqdaan, ilmahaasi rajonimo inay ku koraan, ilmahaasi in eedo gacanta loo geliya aan ogolayn. Markaas adiga intaad media soo istaagta waxaa leedahay haweenka Soomaalitaan waa saan iyo reer galbeedku heshiis. War wax reer galbeed heshiis laleeyahay ma jirto. Meel wadanku dumarka waxay u ciil qabeen meel sharci leh oo nidaam leh inay helaan. Markay heleenna dee amba si toos u dhaqan amba si toos u kala tegayaan. Aan wanaagi laga rabay oo dhaqanka wanaagsanaa baa laga heliyay. Hadduu xumaan wadana, banaanka la kala maraya. Maxaa u dhexeeya labadaas se? Marka waxaa leedahay marka xumaanteena hanu lagugu haysto. Haddii aad nin, maxaa la dhahaye, aad tahay nin loo dulqaadan karo, waa lagugu haysan. Haddaa haween lagu dulqaadan kartaana, waa lagugu haysan. Laakiin haddii dulqaadka aad badisid, aad badisid, the more you patient, the more you foolish aa naqanaysid. Doqona lagu malayna ama doqon ah. Sidaa daraaddeed waxaa samaysaan in aad ragga iyo dumarka labadaba madluum, dad madluumiina waa laga helayaa, dad dhaalimiinana waa laga helayaa. Inaad mutawasit u naqataan oo haddaad wax wacyigelinaysaan, raggana wacyigeliya oo si wanaag u wacyigeliya, dumarkana wacyigeliya. Oo dumarka xunxun oo gurigoodii iyo reerkeeda aan ogeyn ka wareeg tegayso, aroosyo aadayso, make up iyo sacdeyn intay ku mashquusho, aroosyo aadayso, habeenkii 7 saac, 8 saac imaanaysa, kuwaasoo kale, dumarkaasoo kale ya aroos waa la aada, laakiin arooska waqti fiican tag, waqti fiican kasoo hoyo. Maxaa 7 saac, 8 saac ku keenaya? Mashaqaa ka imaaday? Waa maya. So that shame on you guys. In caawa dhan inta la aado, dumaro badanaa jiraan, xafladaha aroosyada meelaha waaweyn laga dhigo, hoteelada say usoo jaasayaan ee ciyaaraha qobka ciyaarka ah loo soo ciyaaraya, loo soo jaasaya, iyadoo daalano naf ay imaanaysaa guriga, ilmihii aabihii oo jijiifiyey. Way jiraan aabayaal saasaa jiraan. Aabayaasha laftirkooda qaar wanaagsan way ku jiraan oo caruurta casho intuu siiyo, kala seexiyo, gurigiisa hagaagsado. Ayadaha isaqbarka iyadoo boorso weyna halkaa kasoo galaysa albaabka, see qobka ciyaar u ciyaaraysa, ay saq dhex soo galaysaa guriga sida raggii oo kale. Way jiraan rag saas, way buuxaan, oo gob ah oo xaaskiisii maaro u la-yaal. Keliya wuxuu ugu dul qaadanayaa caruurtaas inayn bilaa hooyo naqanin. You understand? Caruurtaas bilaa hooyo inayna naqanin ayuu ugu dul qaadanayaa. Rag xunna way jiraan, rag wanaagsana way jiraan. Dumar xunna way jiraan, dumar wanaagsana way jiraan. So labadaba anaga ani uma kala hiilinayo, laakiin ragga wanaagsanow, rag wanaagsan, saad u wanaagsantihin u wanaagsanaada. Midka xuna kuu soo haray. Midka xunna haddii loo taag waayo oo dumarkiisa iyo caruurtiisa uu haysan waayo, dee banaanka la iska marinaya. Taas wax ceebo ma lahan. Weligeeda la dhaqmi jiro, weligeeda la kala tegi jiro, wax shame ah ma ahan. Laakiin aad media soo istaagtid oo dumarka single motherko dhan aa u gaftid, that shame on you, that shame on you. Ka xisho Allahii ku abuurta, ka xisho. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhidida, iga raal ahadaya, waa hay kululaaday. Marka insha Allahu tacaala khayr idiin rajeynayaa, khayr wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Subscribe waa subscribe-yada cusub hadda igu soo kordhay, waa idinkaga mahad celinaya.
Waa saa idiin sheegay, the more you subscribe me, the more you get videos. Okay, waxaa halkan kale uga tacsiyeynayaa gabadha fanaanada ee geeriyootay oo Fartuun Cumar la dhahayo. Ani waan garan waayey marka hore. Waxaan ku xasuustay markaan YouTube-ka ku qoray fanaanad Fartuun Cumar, waxaa iisoo baxday hees ee berisamaad hore, 10, 14 sano ka hor hees ee qaaday oo ah "Kuu Samri Weyday Naftan Kaa Sabri Weyday". Heeska ahaa ayaa igu soo dhacday, ayaan ka helay meesha, macnaha YouTube-ka ka helay. Markaa Fartuun Cumar ku qoray heestaadaas ayaan ku xasuustay inay ayada tahay gabadha geeriyootay. Marka Allah u naxariisto, wixii heese ay soo qaadeen Allah ka cafiyo, iyo labada wiiloo saaxiibada ahaa oo Saalax Jacfari oo hadda dhow la dilay xabad joojinta kabacdi ee reer Gaza, iyo saaxiibkiisa ka horeeyey oo asna Hebel Shariif la dhihi jira, magaciisa waa iloosanahay. So saddexdaasba Allah u naxariisto. Laba waxay ku dhinteen shahiidiinta oo waxay ahaayeen shahiidiinta ku shahiiday dagaalkii Gaza waayey oo wariyaal ah. Gabadhana gabar markeeda hore fanaanad ahayd waayey, iyadoo clip yar dhehayso "Fanaanimadu waan iska dhaafay, waa Ilaah baan u tooba keenay." Toobadeeda mid la aqbala Allah ka dhigo. Qofkii fanaano geeriyoodana heesihiis yaa lasii dhegeysanay, fadlan iska daaya, okay? So marka insha Allah, because the more you aad fanaanka geeriyooda heesiis aad sii dhegeysatid, the more asigana dembiga uu soconaya. So qofku waxaa wanaagsan intuu nool yahay inuu media hadduu wax soo gelinaya, wax wanaagsan uu soo geliyo oo aakhiradiisa anfacaya. Haddii kale maaho, iska aamuso, gurigaaga ayar u fadhi, gurigaaga ayar u fadhi, you understand? Cid qasab wax kusoo geli ku dhahaysa malahan, laakiin haddaa wax wanaagsan haddaad waaba tegeehi, raad wanaagsan ka tag, raad wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badan ka tag. Inta dhimato muslimiin Allah u naxariisto, inta gacanka gardaran dishana Allah u naxariisto, inta dar Alla u geeriyootana Allah u naxariisto, in daalimka geeriyoodana Allah ka cafiyo daalminimadii ummadda uu ku sameeyey. Marka insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kheyr badan insha Allah. La soco next video iyo productionadeeda iyo new businesskeygan oo Forever Believing Production. Linkiga commentiga kuusoo dhigaya, halkaas waxaa rabtid ka order garayso insha Allahu tacaala. Businessna waan ahay, marka small business aan ahay. Marka maasha Allah, Allah ii barakeeyo. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, linkiga idiin soo dhigaya, linkigaas soo booqda oo like-tii, love-kii, subscribe-ka ii saara. Linkiga soo booqda oo ka shopping garaysta, hadday ahaan lahayd daawada cadayga, hadday ahaan lahayd waxyaabaha haraha gooya, hadday ahaan lahayd waxyaabaha fitamiinka ragga ah. Haddaad 50 ka dhaafto kuu fiican, ma fahante? Oo xaaskaaga aad ku qanci karta adoo 50 jiraad, macnaha maasha Allah baashaalaysa aan ku dhahay, you understand? Fitamiino noocaasna way ku hayaan Forever Living Production, iyo dumarka fitamiinadoodii oo hormoonada ayagana u kordhinaya, hormoonkooda kor u qaadaya ayagana. So marka insha Allahu tacaala and more and more benefit ka heleysaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Businesskan Allah ii barakay, YouTube-ka Allah ii barakay, shaqadeeda xamaaliga Allah ii barakay. Iisoo duceeya hooyadaas wanaagsan oo kheyrka idinla jecla ahay. Inta shaqaysato iyo inta business kalena Allah u barakeeyo, inta youtuberka youtuberkooda Allah u barakeeyo. Qof walba meel risqiga siduu u raadinayo si xalaalo wanaagsan oo daahir Allah uga dhigo insha Allahu tacaala. Anagana si xalaalo daahira rabnaa insha Allahu tacaala. Allahumma nas'aluka risqan xalaala tayiban yaa rabbi caalamiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ducooyinkaas iyo wacyigelinta idin hayahay, kheyr badan. Dumarka ha laga xishoodo. Dumar waa dhasheen, waa idin dhasheen, waa u dhaxdeen, soo ka xishooda. Raggana sidaas si lamida, ragga waa idin dhaleen, waad u dhaxdeen, waa idinla dhasheen. Soo marka waa inaad lakala xishooda, lakala sariigtaa, you understand? Allah yuxibu alxayaa. Ilaah Allah huwa xayi weeyaan, xayul qayuum. Ilaah baaba xishoonaya. Adigoo Cabdi ah, addoon ah, la abuurtay, yaa sidee aadan u xishoonaynin? Sidee aad media intaad soo istaagtay aad dad dhan u jaafaysaa, ee dumar dhan oo masaakiin oo caruurooda la daala dhacaya aad u aflagaadaysaa, aad u tiraahdaa care waay, care waay, care waay, care waay? Are you crazy? Think about it. Intaadan falin ka fiirso. Do think before you doing, look before you leave. Waxa aad dhehaysid ka fiirso, waxa media aad soo gelinaysid ka fiirso, aflagaadada dumarka single motherada au geysanaysidna ka fiirso. Single mother iska daaya, single fatherna way jiraan oo caruurahooda korsada, ma fahanta? Ani labadaba ma aflagaadeynayo. Labadaba kuwo xunxun waa laga helayaa, kuwooda kuwo positive, rag positive waa laga helayaa, dumarkana dumar positive waa laga helayaa. Ragga negative way jiraan, dumar negativena way jiraan.
So Allahu subxaanahu watacaala rag negative, dumar positive Ilaahay u dooraya, dumar positive, rag negative Ilaahay u dooraya. So Ilaahay hadduu isu doori lahaa laba positive iyo laba negative, adduunkan caruur wax isu dhala lama arkeen, because laba qofoodoo negative hadday isku aado, you understand, ma sii wada joogayaan. Labadooda mid kamid ayaa positive ah, plus iyo minus, midna plus u noqona, midna minus. So hadduu ninka plus yahay, dumarka ay minus noqdaan, that's good. Haddii laba plus ay isguursadaan, meesha caruur kama imaado, waana lagu kala tagaa. So sidaa daraadeed Ilaahay wuu isu dooray, minuskii plusku isku dooray. Electricada marka naftirkeeda waxay kala leeyihiin minus iyo plus. Technolojiyada minus iyo plus ay leeyihiin. Marka wax walba wax opposite ku ah way jiraan. Rag oo negativena way jiraan, dumar negativena way jiraan. Dumar negative Ilaahay wuxuu Ilaahay ku arsaaqaya nin positive oo wanaagsan, ahlu cibaado ah, ahlu deeqsi ah, oo kaala arag ah, oo naagtan ay tahay ay kala boodooy, sixir sixirtooy ah, oo haddii la doono waxay raadinaya sixir iyo balaayo suuna ninka naag kale una u arkin. You understand? Imise ragaasaa ku geeriyooda? Hadda korna waan kaga soo sheekeeyay videoyaashii hore waan kusoo xusay, ma fahantay? Rag badan, laakiin ma arkaysid, ma arkin nin naagtiisa sixir ku dilay. Nimanka way aaminsan yihiin sixirka inuu shirki yahay 90%, laakiin dumarka ayaa sixirka inuu shirka yahaba aaminsanayn, oo iimaankii intuu ka tegay ninka sixir kusoo jiida inta isdhahan ayay nafta ku dhaafiyaan, ayadoon isdhehaynin dil ayuu sixirkaas wuxuu ku noqonayaa wadkiis ku noqonayaa. Soo sidaa daraadeed taasna dumarka Soomaaliyeed ee iimaankooda daciifay ee sixirka aaminsan, amba maxaa la dhahaya, aaminsan wadaad heblo u tag, shay heblo qaada, kan faraqa gasho iyo jeeb, maxaa la dhahaya, jeebka kan gasho, waxaasaa ka helaysaa dhahay. Hadda gabar kale saasoo kale waxaan daawaday oo ayadana ilmeynayso, ka xun waxyaabihii ay soo sameysay Ridwaan Isaaq. Waxay tiri: "Tallaabo kastoo xun aan sameeyo oo Ilaah baa ii jawaabayay," tiri. "Intuuna qofka aanan jawaab kala kulmin, Allah subxaanahu watacaala xaggiisa jawaab iga imaanaysaa deg deg ah, dhibaataan la kulmayaabay," tiri. Heer waxay gaartay ay xitaa ayada laftirkeeda sixir ay samayso. Waxay tiri: "Sixir waxaan sameeyey," tiri, "oo ninkayga aan rabo inaan isku jeclaysiiyo. Dan meesha aan ka raba ninka inuu jeclaado, anigii baaba asiga nacay," tiri. "Asigii aabalay nacsiya," tiri, "oo urus la ii saaray." Bal ka waran, cagsigeeda bay heshay. Jacayl bay ku raadinaysa, nacayb bay la kulantay. So ninkaasna ayadana cafisay dalbanaysa. Gabadhaasna Ridwaan Isaaqan ka daawaday. Marka bilaa caleyk, fiidiyoyaasha qaar aan shucuurteeda way gediyaan, really. So insha Allahu tacaala la soco next video iyo wacyigelo cusub iyo duco cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr badan, bye bye, thank you.